Laakiin Ciise oo halgankiisa la yaqaanay, geesinimadiisa la yaqaanay, abow ma laga yaabaa inay sansaaradu la guddoonto, la gadoonto oo Ciise salka dhulka loogu dhufto? Ma laga yaabaa? Dad baa waxay leeyihin Samaroon haddii gala dagaalka la dhaho qof kama hadho. Waa siday Samaroonku ay sheegayaan. Haddii ugaasku galana dhahay leeyihin laga soo noqon maayo. Ciise waxayna barteen bay leeyihiin annagoo buug iyo qalin wadana. Ciisow, nin aada horay dagaalkiisa u aqoonin digtoonaan weyn baa laga qaataa. Nin aada dagaalkiisa horay u aqoonin si fiican baa loogu diyaar garoobaa. Waxaa laga yaabaa xisaabtu tii hore inay ka soo soko marto, inay ka shisha marto ayaa suurtagal ah. Saylac in lagaa soomiyo ayaa suurtagal ah. Laakiin ha ku xisaabtamin ninkani waa wixii lagaaga sheekeeyey. Saylac laba beri kadib waa lagu kala baxaya xaqiiqdii. Guushu cidun bay raaci doontaa. Inkastoo xogta iga soo gaadhay magaalada Hargeysa ay sheegayso guddiyo badan oo labaatameeyo kor u dhaafaya ilaa maalinimada shalay ilaa maanta inay hadda kusii qulqulayaan oo ay doonayaan inay Somaliland ay ku qanciyaan. Ciise weyne weli waa dee calankoodu waa uu taagan yahay inay Saylac ku qabtaan xeer Ciise. Ciise way ka go-anta, dal iyo dibadba way iskaga yimaadeen. Laakiin suldaankii ama ugaaskii Samaroon ayaa ku dhawaaqay war la yaable. Samaroon waxay dhaheen mabda annagii hore waxba iskama bedelin, Saylacna annagaa iska leh, Ciisena xeer Ciise kuma qabanayo, wax iska kaanaa bedela aragtidanada difaaciddana ma jiro, wax iskaanaa bedela. Waa sida uu sheegay ugaaskii Samaroon. Samaroon dagaal bay isu diyaariyeen. Ciise weynow, indhaha fura, dhagihiinnu waxa maqlaan. Meeshan gaadmaa ka socota, gaadmo. Waxaa la rabaa inay si fiican inili wanjalo. Saylac hawsheedu ma sahlan, saacadii lasoo dhaafay cirka ayaa isku sii shareertay. Sidoo kale xaaladda Somaliland ayaa kacsan. Muuse Biixi waa kii lagu yaacay ee xabadda noolnool lala dhacay. Rag baa istijaabinaya oo fiirinayay jawaabta laga bixin karo. Weli Ciro guul buu ku taagan yahay. Kooxihii lagu carbiyey dowlad maamulka Somaliland ama raggii kooxdii Ciro u niikin jirtay aandhaho Muuse Biixi way qayliyayaan. Waxay leeyihin dagaalka gala, dagaalka gala ka baxaysa Hargeysa. Ayadana waan dul istaagaynaa. Marka barnaamijka marka hore sii sheergareeya, meel fog na gaadhsiiya. Qodobadaas ayuu barnaamijkeenu ka koobnaan doonaa, aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Saylac. Waan u soo laaban Mustafa Cagjar iyo ragga iyo xogtana la soo gaadhsiiyey Mustafa isla sharaxay ee ka tirsan isla xisbiga, waan usoo laabanaya. Laakiin Saylac iyo wararkii ugu dambeeyey. Saylac sidaad ogsoontihiin waa magaalada uu ka taagan yahay buuqa weyn ee dagaal. Waa magaalada laba beri kadib lagu kala bixi doono, ama guushu ay Ciise raaci doonto ama guushu Samaroon ay raaci doonto. Ciise weyne wixiisu iska qalanaya, abaabulkiisa ayaa iska socda. Waxay rabaan inay Saylac ku dabaaldegaan, xafladoodii caalamigayd internationalkahaydna ay Saylac ku qabtaan bay rabaan. Laakiin Samaroon oo seef labada dhinacba ee maaragtay dabka laga geliyey saana loo hagaajiyey oo meeshay qabata aan laga soo laabanaynin, qofkay ku dhacdana uu leecanayo, reer aakhiraad uu noqonayo ayaa diyaar garoobay. Waxaa hadlay ugaaskii Samaroon, wuxuu yidhi waxba iskama kaanaa bedelin. Waa ninkii waa gala dagaalka ninkii Samaroon ila inigu Samaroon oo Ciise waxaad barateen buug iyo qalin wata. Samaroon oo gala dagaalka la yidhi waxaa suurtagal ah inay wacdaro dhigaan, waxaa suurtagal ah inay noqdaan halgamayaasha qarniga. Laakiin Ciise oo halgankiisa la yaqaanay, geesinimadiisa la yaqaanay, abow ma laga yaabaa inay sansaaradu la guddoonto, la gadoonto oo Ciise salka dhulka loogu dhufto? Ma laga yaabaa? Dad baa waxay leeyihin Samaroon haddii gala dagaalka la dhaho qof kama hadho. Waa siday Samaroonku ay sheegayaan. Haddii ugaasku galana dhahay leeyihin laga soo noqon maayo. Ciise waxayna barteen bay leeyihiin annagoo buug iyo qalin wadana. Ciisow, nin aada horay dagaalkiisa u aqoonin digtoonaan weyn baa laga qaataa.
Nin aadan dagaalkiisa horey u aqoonin si fiican baa loogu diyaar garoobaa. Waxaa laga yaabaa xisaabtu tii hore inay ka soo soko marto, inay ka shisha marto ayaa suurtagal ah. Saylac in lagaa soomiyo ayaa suurtagal ah, laakiin ha ku xisaabtamin ninkani waa wixii lagaaga sheekeeyey. Saylac 2 beri kadib waa lagu kala baxaya xaqiiqdii. Guushu cidun bay raaci doontaa. Inkastoo xogta iga soo gaadhay magaalada Hargeysa ay sheegayso guddiyo badan oo labaatameeyo kor u dhaafaya ilaa maalinimada shalay ilaa maanta inay hadda kusii qulqulayaan, oo ay doonayaan inay Somaliland ay ku qanciyaan in xeer Ciise la hor istaago, inay Ciise xabad sanka laga geliyo. Meesha Somaliland ay doonayso inuu furin dagaal ayna meeshaasi noqonin, uuna dagaal ka qarxin. Sababtooda Somaliland hadduu halkaa dagaal ka qarxo, waxaa suurtagal ah Ciise weyne inay guushu raacdo oo Jabuuti ilaa Diri Dhaba ay qabsato, gala dagaalka iyo ka baxay ay ka dhacdo, oo Awdal ay hawada lagu laalo, hawada lagu laalo oo la garan waayo Awdal meel la dhigo. Ma Koonfur bay la xidhiidhi, ma Etoobiyay la xidhiidhi, ma Jabuuti bay la xidhiidhi, ma halkeedaabay ooli, la kala garan waayo ayaa suurtagal ah laleeyahay. Marka bahasha waa la karkarinayaa, bahasha waa la karkarinayaa. Ciisena hoostu saa wax uga wadaa. Fardihii Ciise Saylac bay saa ugu sii ordayaan, ayagoo leexadu ay meel fog ay ka soo baxayso. Leexada ayaa meel fog ka soo baxaysa. Fardihii Ciise ballantoodu waa Saylac, doomaha dheereeya ballantoodu waa Saylac. Marka waxaa laleeyahay barkulanku waa Saylac. Reeraan garanaya ayaa dhihi jiray, una hebelow naagtaydii meel hebley joogtaa, hebla ninkaadii meel hebley joogaa. Ciise waxay isku ballansanayaan nin iyo naagba Saylac in la galo oo Saylac ay kala baxdo. Sidoo kale xog ayaa sheegaysa inay ciidamo deegaanka u dhashay oo Liyuu aha oo beesha Ciise u badan inay tegi doonaan meeshaas, iyagoo laleeyahay ugaaska iyo gandaha ayay ilaalinayaan ammaankooda. Xog waxay soo gaadhay ah inay Somaliland guddi dirtay amni oy deegaanka u dirtay oy kala hadlaysa ciidamadan ay maqleen inay Saylac imanayaan. Dowlad deegaankii Somaliland oo hadda wadahadal u socdo oo deegaanku ay leeyihiin ciidamadan dhibaato uma socdaane, ugaaskiiyo gandahay ilaalinayaan ammaankooda. Somalilandna ay leedahay walaalayaalow wayna baryaynaa, ciidankaa naga daaya, hana soo gelinina, ciidankana waan kala baxayna, reerku iska baashaalaan, xabade ma dhacayso, annagaa damaanad qaadan. Dowlad deegaankuna ay ku adkaysanayaan inay ciidan geenayaan Saylac. Xogtaana way soo gaadhay. Sidoo kale khiyaaray dhanka deegaanka, ninkii la dhahaya Xuseen Qaasim oo ogaaday Mustafe inaan xisbigu rabin ayaa olola Addisaba ka bilaabaa layidhi. Uu leeyahay ha la isharaxo madaxweynaha deegaanka, ha la isharaxo doorashada soo socota, aan Mustafa kursiga ka qaado, anu xisbiga aanu istaago madaxweynihiisa. Koox kale ayagana waa la sheegay, laakiin hadda xogtay soo gaadhay oo nin xildhibaan oo deegaanka u dhashay uu sheegay, wuxuu yidhi Xuseen Qaasim iyo Cagjar hadda way kala boodeen, doorashaday ku kala boodeen. Wuxuu leeyahay aduu xildhibaan ahaw, ninkan ina Qaasim intay isu gaadhay oo waxoogaa dhaqaalo urursaday oo guryo badan dhistay oo shirkado samaystay ayuu ku qancinayaa madaxyaweyntii BB da in laysla gaadho. War looma hayo doorasha, xog hor la soo dhacayse. Haddiiba laysla gaadho doorashada Etoobiya ee la filayo Juun inay dhacdo, wuxuu leeyahay in madaxweynaha laga dhigo. Dhaqaal uu isticmaalayaa baa laleeyahay, oo uu doonayaa inuu saraakiisha BB da ku qanciyo Mustafa teramkan yuuna madaxweyne u istaagin, anuu aan istaago. War meesha ma boqortooya? Reer Jareereedow, reer Jareereedow, bini-aadmiga ka xishooda. 7 sanaad dhuuqayseen, ma dhargeysaan, xishooda reer Jareereedow. Taana intaasaan kaga bixi. Dhanka Somaliland maan tegi. Muuse Biixi iyo Ciro ways hayaan. Horta Ciro waxbuu tijaabinayaa, ragga inay jabaan oo laga adkaado maalinba far baa lagu dayaa. Maanta waxaa lagu dayey odaygii ugu sarreeyey ee madaxtooyada dhowaan ka baxay hal sano ka hor yaa la weeraray. Dadkiisii la kari la'aa, kuwii niikinaya iyo kuwaan niikinayninba waxay sameeyaan baa la fiirinaya. Xabad nool nool baa sanka laga geliyay, laakiin weli waxay leeyihin dagaalka gala. Militariga Somaliya, boolis Somaliya waxaa lagu amray qof alla qofkii hadla ee Muuse taageera in xabsiga la dhigo, liintana la cabsiiyo. Goosha Isaaq ayaa hadda la baadigoobayaa. Khiyaaray, gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa.
Sidaa iyo nabadgelyo.